Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga ah, meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan dhex socdaa maanta waddo, waad dareemaysaan. Waxaan duubaya vlog ma aha, waxaa weeye maanta taariikhda adduunka dhici rabta, asxaabe. Waxaan jeclaystay maanta inaan prankiga adduunka Caaisha ku sameeyo. Sida caadiga ahaydna waxaa waaye, marba haddaan prank sameynaya waa inaan waxaan ku qasbanahay qaabkan u gaadi lahaa Caaisha inaan sameeyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Caaisha Lifestyle, fadlan isla saacaddan ugu soo biro, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtane, hadda video like saaro. Waad ku mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagan tihiin. Maanta bal waxaan rabaa Team Maxamed bal inaan hadda arkaan guusha aan ka gaari doono Caaisha. Waddada aan gooyay bal anoo wax duubaya gaari ku dhici leh. Maasha Allah, marka waxaan rabaa maanta meesha aan ka bilaabi doono iyo qaabka aan prankiga ugu dhigi doono. Hadda bal inaa xaaladda la socotaano. Hadda waxaa waaye dukaan meeshaan raba inaan wax ka soo iibsado. Hadda inaa la socotaano waxaan soo iibsan lahayn, waxaan rabaa bal inaan idin tuso iyo sidaan u iibsan lahaaba. Hadda aan isla soconay asxaabta, aan isla soconno, aan isla soconno. Ila socdee. Maasha Allah, asxaabta, waxaan imaaday dukaanka, waxaana iibsaday sida aan idinkaga ballan qaaday alaabtaan aan wado. Hadda wixii aan ku sameyn lahayna waxaan rabaa hadda inaad daawataan oo ishiina idin macalin ah. Ila socda, ila socda. Marka maasha Allah, waa ka, waa ka, waa ka. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad arki doontaan qaabkay wax u dhacaan iyo qaabka iyo xaaladda Caayisha ay u degi doonto insha Allah. Hadda maanta ciil badanaa qabaaya asxaabay, waxaan rabaa hadda inaad yaabtaan insha Allah, saasaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan usii socdaa xaafaddii. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad hadda la socon doontaan xaalka siduu noqon doono iyo maanta qaraxa iyo qosolka ka dhici doono iyo Caasho raba inaan dhiigga ku kiciyo. Waayo waxay is leedahay xilligan kuma fikiraysa inaan ku sameyn doono barnaamijkan, laakiin waxaan rabaa la yaab inaan uga dhigo. Aniga hadda dhan xaafadda ka soo baxay, waxayna ii sheegtay xaafadda inay kusoo dhowdaan naftirkeeda oo ee maqneed oo asxaab ay u geynaysay alaab customka ka dalbaday. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabi inay la socon doontaanoo. Hadda waxaan usii dhowahay xaafaddo. Waxaan rajeynaya insha Allah markaan guriga tago howsha inaan meeshaas kasii wadi doono. Daawasho wacane, yaan lagaaga sheekeen, yaan lagaaga sheekeen. Fadlan isku day inaad dhammaysato si aad xogta u ogaato iyo meeshay xaaladda ku dhammaato. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna Caaisha Lifestyle, fadlan ha ilaawin inaad subscribe noo saarto, videona like saar, comment qurux badan ka soo bixi. Hadda Team Maxamed waxaan rajeynaya insha Allah hadda guushiina hanan doonee. Ila socdee. Asxaabta qaaliga ah, sidaad aragtaan waxaan soo iibsaday 3 ilaa 4 xabo. Waxaan usoo iibsaday lacala haddii aan mid soo iibsado inta aan barnaamij ku sameeyo inuu iga halaabo. Saas daraaddeed waxaan is iri isku soo tasho, iska soo badso, hadduu mid halaabo mid kale sidaan ugu sameeyo. Hadda waxaan rajeynaya insha Allah inaad la socon doontaane. Soo dhawaada. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, subscribe inoo saar. Sidaad aragtaan hadda waxaan sii galayaa guriga. Hadda aan isla soconnay inay ii joogtaa ii daran saacadda hadday joogin hadda xaalkan kala tuuraaye. Hadda aan isla soconno, aan isla soconno. Haye asxaabta qaaliga ah, hadda waan imaadayoo waad aragtaan gurigaan imaaday. Caaishana waa maqantoo. Hadda waxaa laga yaabaa inay saacaddan iska soo dhowdo, howlahaygaan qabsanahe idinkagama sheekeynaye. Hadda ishiina idin macalina meesha howsha ka bilaabi lahaa iyo hadda qaabkan u bilaabi lahaa. Hadda aan wada soconno, howsha aan isla wadno, aan isla wadno, ya howsha aan wada wadno, aan wada wadno asxaabta. Waxaan soo galay jikada. Qaabka hadda wax u rabane hadda ishiina idin macalino. Bal waxaan rabaa hadda inaad hadday la aragtaanoo howsha aan wadda iyo qaabkaan wax u rabo. Bal arkoo aan si waadax ah hadda ay idin tuso qaabkaan wax u rabo. Waxa dhan waxa usoo qaatay hadda inaan marna fashilminba, hadduu mid hallaabo iska qarxo, hadda midka kaleeta inaan samayn doono. Hadda kole taariikhda aan ugu dhigtay, laakiin anna waxaan rabaa inaan maanta inaan ku dhigo ayadane. Ila socda marka asxaabta.
Abu baa dhulku tagay ba asxaabe. Maanta layaabka adduunka dhici raba asxaabe, layaabka adduunka la rabaa in la dhigo. Abo abo, wax culusa maba la qaadi karee asxaabta. Bal waxaan rabaa insha Allah in afka ka xiro taariikhda Caasho ku dhigi lahayne. De ishiina maxaa laidin naqatahe daxaalka aan wada wadno, aan wada wadno. Wallahi saaid uu culus yahay bis ramuu dilaacmay asxaabe. Sida aragtaanba baalka biyaan ku shubtay. Marka insha Allah aan isla soconno, aan isla soconno. Hadda waxaan rabaa inaan baalka hadda meel lagu qarsado. Caaisha sidaan ugu goy lahayn. Abu abu, waa iga dhici gaaray. Hadda waxaan rabaa ishiina hadda inay idin macalin naqato xaaladda aan meeshaas kasii wado oo ilaa meesha ay gaartay taariikhdan ku dhigi lahaa Caaisha. Hadda ishiina macalin idin eh. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena Caaisha Lifestyle, ha ilaawin inaad subscribe saarto, isla saacadan aad nagu soo birto, video like saar, comment qurux badan. Team Maxamed waa rajeynaa insha Allah iyo inta kasoo go'day team Caaisha waxaad leenahay soo dhawaada, aan isla soconno asxaabta. Waxaan rabaa hadda inaan insha Allah xirto oo dambeel sare ku xirto, Caaisha si sugno inta saacad ayna maqnaanin kasoo ma ogi, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah hadda inay soo dhowdahay. Waxaa laga yaabaa daqiiqado badan inay maqnaato. Intaas waxaan rabaa muuqaalka hadda inaad dul qaadataanoo haddaan sii daawano ani idinka. Haddana waa xira insha Allah, kulli saacaad inay soo dhowdaa laga yaabaa. Waxay maqnaata waxaan rabaa insha Allah inaan ku sabarro taariikhdan ku dhigi lahaa wax walba iiga weyn insha Allah. Waan rajeynaa inay imaan doonto. Hadda meel saraan ku xira doonaa insha Allah, aan wada soconay asxaabey. Waad wada aragtaan hadda meel soko aysan ka filanayn maaragtay ee fadhiga aad ugu dhowan ku xiray. Waxaa waaye Maxamed, horta Maxamedaa laga celi waaye maray timaha ka xirtay, maray caloosha ka bixisay soo maahan. Laakiin Maxamed dambe iyo branka ku sameynaa dambe iyo ballan waa inaan laga maqli waayo ee kor u oyso ya. Marka asxaabay, dulqaad muujiya, dulqaad muujiya, wax yar iyo dulqaata. Bal albaabada iyo wixii aan ka soo xira, wax yar iyo dulqaata. Asxaabta, waxaan filaya inaa ila socotaan. Waxa waaye alaabihii iyo wixii inaan kala qarsadaan rabaa. Waad aragtaan maanta taariikhda adduunka ka dhici karto. Hadda biinkaasna wataaye qaabkaan raba Caayisha. War waaba iga dilaaci gaaray asxaabay, laa ilaaha, kashifaatul fadeexa ka dhici gaarta. Laakiin ka hor asxaabay, waxaan rabaa bal inaan rooggaana laabo. Haddaan laaban waa iga shakeyna war haqoy hadduu hore banaankaa la geynaa asxaabay. Marka sidaan ku qiyaami rabaa bal inaan hadda idiin hor dhaco mujeedaan ma aragtaan. Barkimaa waxaan rabaa markay soo qaadqaado inaan taariikh ku dhigo maanta. Hadda ila socday kan hadda qarsanaa meelaan ku qarsanaysan filanaynin. Marka waan doono doonaaye, hadda ila socda, ila socda asxaabta, ila socda. Waan soo qarsaday. Xaalka maanta waxaa waaye kala bax waaye, baraanka ugu dambeeya waaye oo Caaisha ay kor ugu oy lahayd ee baraanka dambe Maxamed aan ku sameynaa laga maqli doonin. Marka asxaabta
See tahay?
Hay iwarne.
Maxaa dhacay?
Hee.
Maxaa waxaan barkimihii iyo wixii dhan maxaa inta
Haa, may, waa wax yar. Waxaan isdhahay fadhiga ama dhankan ka bedeshaayo dhankaas kale u bedesha, xagga dhigtaan isdhahay. Aan hal meel
Ku dhigay inta ugu qurxan yahay inta lagu yaalaay.
Hadda maya, hadda dooqaygana wax ku darsado soo maaha guriga maadaama kamid ahay. Waxaa isiri bal noocan Caaisha maanta
Fadhiyan faras maxaa ku geli? Fadhi waan ku shaqayn jirnay. Maanta ma bilowday inaan fadhi ka shaqeyso?
Hadda maya, saaxiibta inaan caawiyo oo mararka qaar macnaha kiis ugu dhigay kiiska.
Ee ani maa joogiye.
Ee maya, haddaa imaaday hadda maadaama waxaa isdhahay ay maqan tahay, kiis ugu dhigo fadhigu xaggiyaa la timaado ya.
Jiya keen oo tagay. Maanta wuxuu keenay inuu fadhiyada uu saas.
Maadaama aa bannaan ka timid, kulal qabo waa loo baahan yahay. Yaad gacanta dhaaf.
Waa isku nacay, laa ilaa wadnaha buu istaagay, ka war nolosha u maxayba.
Dhib mala xabiibti, sorry, sorry. Baraangi hadda waa naga dhexeeyaaye. Hadda asxaabta waa taasaaye, la hadalba.
Laa ilaaha illa Allah, intaa gelis.
Xaggan ku qoraysa ma aragtid? Aan soo qabtee. Asxaabey, sida aragtaanba Caaisha taariikhda ku dhiga waa aragtaan.
Saxaabi san.
Hadda sidaa u qooyin hadda waa aragtaanba, waaba ka daran tahayba.
Saxaabi, fiir fadhiga xataa haday aan nin fadhiga waxaan isdhaha ninka Maxamed usana ii gashmaano.
Hahe ha, waa jaanis sooma.
Biyo xataa maxay igu shubtay? Wax kale maxaa iiga arsan weyse?
Shaah maan ku shubi lahaye.
May, wax qabo barafta maxaa dadka soo ii qoyday.
Ah, waa mahadsantihiin asxaabta. Caaisha waxaa waaye
Saan ii kale wallahi ma ka filin. Waxaa dhan alaabtan inta lagu daadiyay maxay ta aruursaa isdhahay ka waranay.
Taariikhda Shaqadeeda ahaa waxaas inaa
Saana Maxamedow. Waa bilowday, ani waa iska dhaafay, maa joogti yaan kaa aarsanine. Asxaabi, saa raalli maa ka tihin in la iga naxaysan la iga.
Asxaabay, team Maxamed waxaan rajeynayaa FIFA inay ahaan doonaan, kor ahaan doonaan. Team Caaisha ayaga u taallaa.
May Tiimkeena dhan adiga waa wada isla tiimkaasi. Fiir asxaabay, waa jareynoya walaa. Waxaan arkay fadhiga wixiis dhan inta lagu soo daadiyay, ilaa ninka waaba nin qorsho damacsan.
Maasha Allah.
Maanta waxaa bara Maxamed oo guriga shaqeynaya u ducey.
Asxaabay, waxaa waaye juhdi badanaan galay, waqti dheeraan galay, safar dheeraan u galay, intaasoo usoo samaystay. Waxaa waaye waa guushin hadda dhankayga gaartay.
Meel walba qoyda dharkaas kasoo bedelo walaa.
Ay, Ah, war hayqanin, hayqanin.
Adiga. Waa kaa aarsan doona.
Hayqaninine. Asxaabteena waa mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, video like saar.
Inaan saas ku cafiya u malaynin, waa ka aarsan doona ku dhaha haddana dharkaas kasoo bedelaa. Macsalaam.
Ayaa asxaabay, anigana waxaa idin leeyahay nabaadiino, nooli kulanto. Waxay ku dhicin hay, bismillaahi raxmaan. Qofkaas soo aragtaan Caaisho waaye.
Biyo meesha igu
Tartiib u socon dhahay, mutulalkiyaa la yar baxsaday, laakiin waa iscelisay. Waxaa waaye.
Asxaabta tusay maaha.
Ayaa asxaabta, hadda nabaadiino, he nabaadiino, insha Allah kulanto dambe xiise leh.